Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goodhow wuxuu gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo kicitamay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa goodhow waxa uu gaaray degmada Aadan Yabaal, halkaas oo u degay dardargelinta howlgalka ka dhaka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa gudaha degmada Aadan Yabaal kusoo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxidiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka madaxweyne Xasan u gaara Aadan Yabaal ayaa waxay tahay dardargelinta howlgalka ka dhaka Al-Shabaab ee maalmahan madaxweynuhu socdaalo kala duwan oo ugu marayay furimaha dagaalka ee maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Arrinta haatan uu ku gaaray Aadan Yabaalna ay qeyb ka tahay sidii loo sii xooji lahaa dagaalka ka dhaka Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale madaxweynuhu uu dhiirigelin ugu tegayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furimaha dagaalka, kuwaas uu ku dhiirigelinayay inay sii laba jibaaraan dagaalka adag ay kula jiraan Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale uu ku guubaabinayay guulaha ay ka gaareen dagaaladii muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacay gobolada dalka, haba ugu badnaadaane maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Haatan Aadan Yabaal wuxuu kulan gaar uu kula leeyahay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxidiin, kuwaasoo kala hadlayo sidii loo sii dardargelin lahaa howlgallada, islamarkaana dhowaan loo qaadi lahaa guluf midaysan oo deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle looga saari lahaa Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu la hadlo saraakiisha ciidamada dowladda iyo ciidamada intaba ee ku sugan degmada Aadan Yabaal, kuwaasoo kala hadli doono gaduudkii dhowaan ay ka sameeyeen bariga gobolka Galgaduud iyo soo faarujitaankii deegaano dhaca bariga gobolkaas. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa in uu saraakiisha iyo ciidamadu la hadlo, islamarkaana uu kala hadli doonaba arrimo la xiriira howlgallada iyo ciidamadu inay haatan u jihaystaan sidii gulufka midaysan looga qaadi lahaa labada maamul ee Galmudug sidoo kale Hirshabelle. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa in intuu ku sugan yahay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe kulamo kala duwan oo kale uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale halkaa ku sugan, kuwaasoo dhammaanta uu kala hadli doono arrinta la xiriirta dagaalka ka dhaka Al-Shabaab. Socdaalka maanta uu Aadan Yabaal ku tagay madaxweynaha ayaana waxay qayb ka tahay socdaallo maalmi lasoo dhaafay uu ku marayay deegaano ka tirsan gobolada dalka, isagoo muddo 30 maalin uu joogay degmada Dhuusamareeb ama magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, kadib u wareegsaday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo kulamo kala duwan kula qaatay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo qaar ka mid ah beelaha ka dega gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, kuwaasoo kala hadlayay in la qaado dagaal midaysan, islamarkaana madaxweyne uu sheegay in muhiimadda ugu weyn ay tahay sidii guud ahaan dalka Al-Shabaab looga saar lahaa maalmaha soo aadana deegaanadii degmooyinka ka joogaan deegaanada Galmudug Hirshabelle Al-Shabaab laga saar lahaa. Haatan uu ku gaaro socdaalkiisa degmada Aadan Yabaal. Sidoo kale madaxweyne ayaa qorsheynaya inuu gaaro deegaano kale oo dhaca fariimaha dagaalka, halkaas ugu tegi doona ciidamada, islamarkaana u kuurgeli doona xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada, maadaama dhowaan ay gadood ay sameeyeen beriga gobolka Galgaduud ay kusoo laabteen. Madaxweynaha ayaa sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiisha ciidamada wuxuu amar ku sii doonaa in si ugu dhaqsiyaha badan loogu laabto fariimaha dagaalka ee bariga gobolka Galgaduud, lana xali doono tabashooyinka qabaan, maadaama madaxweynuhu uu sheegay in saraakiil la xirxiray kuwaas oo lagu tumayo in ayagu qeyb ka lahaayeen fashilka ku yimid howlgalkii ka soconaya bariga gobolka Galgaduud. Sidoo kale uu sheegay dhawaan inay kasoo muuqan doonaan maxkamadda awoodda u leh, taasoo sheegay ciidamadu in ay ku dhiiradaan duulaanka, islamarkaana dowladdu ay daacad ka tahay dagaal ka dhaka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamo kale oo horle ayaa loo diray xadka ay wadaageen labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, taasoo sidoo kale madaxweyne la filay in dhawaan uu gaaro deegaano dhaca gobolka Galgaduud.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.